Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, xildhibaanada iyo guurtida mid ka mida beelihii dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay nabad qaateen una taagan yihiin nabadgelyada dhankooda. Waxayna waxgaradkan, salaadiintan iyo qoorweyntani taageero buuxda u muujiyeen xukuumadda Somaliland oo ay ku ammaaneen doorka ay ka ciyaarayso nabadaynta deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna walaalahood dhigooda ay colaaduhu dhex mareen ugu baaqeen in ay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaasina nabadda la wada qaato. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Faahiye Mire, guddoomiyaha guddiga Axmed Faarax, Muuse Maxamed Ducaale, Caaqil Salaad Muuse Jaamac, Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo sidoo kale oday dhaqameed iyo waxgarad iyo xildhibaano. Waxaana iyaga oo hadalka isaga kala dambeeyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu u mahad celinaynaa toddobada wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha wafdiga ah ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee muddada 18-ka cashaa maanta Ceelafweyn jooga arrintaa. Kow, saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu cid kasta u jeedinaya inaynu nabadgelyo hayno, haddaanu xasaxno oo nabadgelyo hayno, diyaar nahay. Qodobka labaad, waxaanu diyaar u nahay xaajo qaadasho, baaq nabadgelyo iyo garbax baanu maanta u diyaarnahay.
Beesha Axmed Faarax wixii khalada ee loo tirinayo ee ku caddaada, kalsooni bay u haysaa ay ku bixiso, ku garowsato. Khaladka ay iyadu tiriso, kalsooni ay ku cafiso, cafis ku bixiso ayayba u haysaa.
Waxaannu u sheegaynaa beelaha walaalaha iyaga ah ee shayddaanku kaayo isku diray inaannu shayddaankii naaray. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaannu hayno nabad, waxaannu ka soo yacnaha ku soo noqonnay saaxadii nabadda, waannu oggollahay.
Walaalahay, waxaannu leenahay nabad baannu idinku baaqaynaa, idinku maqannahay, waa ka xunnahay waxa dhacay. Waxaannu walaalayaal idinku baaqaynaa sidaannu nabadda diyaarka u nahay idinku baaqanay, idinagu baaqda.
Wixii aanu dow u leenahay waannu sheeganaynaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday Sacad Yuuniskaanu istile ay tahayba. Xukuumadduna roolkeeday ka qaadanaysaa. Wixii nabadgeliyo cid kastaba ahaatee, wixii nabadgeliyo xumo ka shaqaynaya, annaga nabadgeliyo darro naguma matelaan.
Waxaannu nabadda ugu baaqaynaa beesha Sacad Yuunis. Waxaannu leenahay nabad, nabad, nabad baannu haynaa iyo dawbax iyo wax kala sheegasho. Waxaannu leenahay dadka waxa caaqila, waxa suldaana qofka nabadda wada. Waxaannu leenahay qofku hadduu sharwado yahay caaqil maaha. Ciddii nabadgeliyo darro samaysa iyadaa qabta, iyaduna waa inaad xukuumadduna ka shaqaysaa.
Gabagabadiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee beeshaasi Axmed Faarax.
Beelweynta Axmed Faarax waxay isugu timi baaq nabadgelyo, dowqaadasho, qodobadaa xambaarsan oo aanu joogno mandaqadda Ceelafweyn. Beelaha walaalaha yahay Sacad Yoonis, Idarays iyo Jibriil Xasan iyo beesha Axmed Faarax, wixii inaga geeriyooday labadeena dhinacba waxaanu u diraynaa tacsiyad. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, inagana samir imaan Allah inaga siiyo. Beeshu waxay sa qaatay Axmed Faarax. Waxaanu ii soo gudbinaynaa kuwaanu isku dhacnay iyo kuwa kale ee mandaqadda ku noolba baaq nabadgelyo oo buuxa.
Maxamuud Cabdi Barre.